Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhoweynayo taageerayaal ka soo kala jeeda degmada Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax, waxay ka soo degarogteen xisbiga kale ee mucaaridka ee Wadani, waxaana ka soo qayb galay hoggaanka xisbiga mucaaridka ee UCID, salaadiin, dhallinyaro, fanaaniin iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaashani cusub ee ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee UCID, iyagoo sheegay ujeeddada ay ku doorteen xisbigani UCID.
Keebaa dadka hogaamin karaaya? Keebaa dadka wax u tari karaaya? Faysal Cali Xuseen waxaan ku taageernay, insha Allahu tacaala baan ku taageernay, insha Allahu tacaala waan taageernay, codkayga waan siinay.
Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aynu noqonno kuwii isku duubnaada, aynu noqonno kuwii wada jira, aynu noqonno kuwii guulaysa.
Dhiiggayagu UCID buu qorayaa, nafteeduna UCID bay qoraysaa. Waa inaynu ku kalsoonaanaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID iyo salaadiin, kuwaasi oo kal iyo laab ku soo dhoweeyey taageerayaashani cusub.
Qayb galay ee Khaatumiya Somaliland ee uu hoggaanka u ahaa Injineer Faysal Cali Xuseen uu hoggaanka u ahaa, waxaa ku caddaynaysa inuu shacbigan cid walba uga daqasho badan yahay oo cid walba uu wax kalgacal badan yahay, caawimada qiimaha.
Oo Boqor Axmed Iimaan la dhaho, oo boqorka baalasha madaxa inoo gashada. Boqorkaasi maalin dhexdaasa kelmad aan munaasab ahayn buu ku yidhi Boqor Cusmaan Buurmadow. Waxaan leenahay, boqor, xaal baanu kaa siinay, waananu kaa raaligelinay. Arrintaasna waxa weeye waa arrin gafa weeye, munaasabna aanay ahayn. Boqor Cismaan ognahay qadiyadda Somaliland iyo qarankiisa halkuu ka taagan yahay.
Gaadhay ku ballan qaaday inaan qashar ka dhicin dalkeenna ee cagaha dhulka Somaliland oo dhigdhiganaysa ugu taagay, waana guddoomiyaha qaaliga ah ee alla yaqaanka Faysal Cali Xuseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sanadka soo socda, kollay sanad dib waa loo dhigi ugu yaraane, inuu hoggaanka dalka inoo qabto, dabeetana aynu ka raysanno qabyaaladda oo aynu ka raysanno dhibaatada.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ahna musharaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa soo xidhay munaasabadani.
Kuu dari maayaan inaad calayaa gaaris waa ummadda aan qabiilun ka hadlaysa, qabiilun qabiilun ka hadlaysa. Maxay uga hadlayaan? Qola waxay ku xidhan tahay Mansuur, qola waxay ku xidhan tahay wanaag, leanna maamulkeeda xitaa maba gaarsina, badan ma gaarsana. Maamulkaynu gaarsiin doonaa, dadkaynu heshiisiin doonaa, sharaf baynu yeelan doonaa. Laakiin waxaan leeyahay hudheelana afarta hudheele ee lagu kala jiro ha laga soo baxo, ummadda ha loo taliyaan leenahay. Maanta arrintana abaartana wadahadallada bay noo socdaan, insha Allahu tacaala. Aniga Garxajisna maa noqon, Muusena aynu siin jirin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ee aniga waa ku xidhanay aan ugu horeeya, laakiin dantiinaan ka shaqaynayaa. Haddana waxaan jecelnaynaa wax wanaagsan oo aan isku wada ogolnahay oon cidna cid lagu xumaynayn aan ka soo saari doono. Marka waa waxaad ogaataan maanta waxay hadday naga kadibto maanta oo inaga xumaato, dib u soo kici mayno. Waxaan leeyahay guurtida ha ka qayb gasho, wixii aanu keenna isku raacno inay nagu ogolaato. Madaxweynaha waan u tegaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii aanu isku raacno saddexdeeda xusbi waxaan leenahay uu nagu ogolaan doonaa. Labada nina layrigana waxaan leeyahay godkii Axmed Siilaanyo anaa ku jira door kale. Muuse wixii 2 sana iga guurda iga weyn tahay, igu soo dabafaynaya, insha Allahu tacaala.
Xasan Maalidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.